Kama reebin waxbarashadiisa inuu ka shaqeeyo mooto bajaajta oo ah gaadiid kumanaan dhalinyaro fursad shaqo abuur ay noqotay. Cabdulaahi Maxamed Cabdi waxa uu jaamacaddiisa ka bartaa maalmaha Khamiista Jimcaha kuliyadda xiriirka caalamiga ee International Relationship. Shanta maalin ee waqtigiisana waxa uu ka shaqeeyaa bajaajta si noloshiisa ugu maareeyo. Waxa uu la yimid fikrad cusub oo ay la dhaceen dhalinyarada asaagiisa ee ka shaqeeya bajaajta kadib markii uu bajaajtiisa uu saaray isteerso ama steering oo marka hore aan ku imaan.
Mootada isteersa in la saaraa rabaa steering baabuurta. Waxaas ma soconaysa camal oo dhahay. Adiga saaraa dhahay. Calaa kulli xaal waa la saaray isteersada markii la saaray. Yacni isteersada ma laga wadi kara marka mootada. Sheelarihi laba gacmood waaye, gacna frizoonka waaye. Waxaa isku dayay sheelara inaa mududfukeeyo hoosaa ka dhigo. Xoogaa adi waqtiga qaadatay macalinka xitaa maalmo dib igu dhigoo dhahay. Adiga qar dibaa haddana waqtiga loo dhigay. Macalinka muddo yara ku qaadatay hoosaa laga dhigay. Marka waxaa waaye dadka dhalinyarada qaar mootooleed celeen waxyaabahan dhibay keenaan waxyaabaha saasay leeyihiin. Waagii hore tor mucaarada ligu haya. Laakiin hadda mootooleeda 60% adiga waa la bartay. Yacni inay ka fududahay mobile xitaa waa isticmaali kartaa.
Hirgelinta fikirkan waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro fara badan oo ka codsaday inuu u saaro steering.
Sidee wiilkan Liibaan Carab laa saaxiibkii aan ku arkay, saaxiibkii uu saan saara waan dhahay soo diyaar oo dhahay waa kuu sameeyaa. Muddo maalmaha adii shaqaynayay suuqa xoogaa iskaga xumaay, waa iska shaqaystay, waa wacay aan dhahay maanta diyaar ahee niyow baalkan ii soo sameeyey. Mootada baa u dhiibay, waa geeyey, waa soo sameeyey, waa ii keenay. Maalmihii koowaad horta waa faahfahmay, kadib waa ku shaqaystay, ilaa hadda waa ku shaqaystaa.
Arrintan waxa uu ka sameeyey macaamiil badan oo kumanaanta bajaaj ee magaalada ka shaqeysa ay dadka qaar ka xusheen. Sida idiin muuqata, waxa uu bajaajtiisa ka furay kuraastii hore ugu timid, isagoo ku xiray kuraas raaxo leh oo uu ka furay gaadiid, taasoo dadka sii jeclaysiisay inay tagsi ahaan u ijaartaan.
Kuraastan waa kuraas baabuur, waxaa waaye waa igu dhalatay fikirka meel baabuur anoo iska ag taagana arkay, waxaa wax ma soconayana isdhahay kodare. Laakiinse waxaa waaye waqtigaan geliyey kuraastii waa ka bedelay, waa la jaray, waa la habeeyey, kursi baabuur oo noqday. Hadda dhowr qof way weydiisaa mar walba taro su'aalaha ugu badan la weydiiya taro kuraasta waaye, laakiinse lama helo baabuur la qalay. Haa, dadku waxaa waaye markay fadhiistaan way yaabayaan, waxaa waaye baabuur maa ku dhex jira isleeyihin. Haa, badanaa baa aniga qof laami inaa fuulo qof laami kama qaado, dadku ay soo wacaan baa noo guriga iska jooga.
Hal abuurka uu la yimid wiilkan dhalinyarada ayaa fajac gelisay ee dhalinyaro fara badan oo ka shaqeysa mooto bajaajta. Qaarkood waxay ka dalbanayaan inuu u sameeyo qaabka u sameystay. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.